Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sal allahu alay wasalam. Waxaynu saaka halkan isugu nimi fursad weyn oo runtii usoo hoyatay garsoorka dalka iyo maxkamadaha guud ahaanba, sababtoo ah waxaa maanta halkan heshiis aan ku kala saxeexanay jaamacadda weyn ee Abaarso Tech oo guddoomiyaheedii guud uu inala fadhiyo Dr. Axmed Xuseen Ciise iyo mas-uuliyiinteedii kale, mas-uuliyiintoodii kale oo madax qaybeedyadii ah. Marka anigoo ku hadlaya afkii garsoorka dalka oo dhan iyo guddiga cadaaladda iyo maxkamadaha iyo hay-adda block garden ee saddexaad, dhadhaarka saddexaad ee qaranka, waxaanu xoog uga mahadnaqaynaa marka hore jaamacadda Abaarso Tech inay chance siisay inay scholarship ay siiso sectorkaa ballaadhan ee dadkaa la isku idhaahdo sharcigii amniga, rule of lawga, wixii ka yimaada maxkamadaha, xeeraalinta, ciidamada, xitaa asluubta sidan hore u ahaan jirnay, inay scholarship siiyeen, maxay ahayday, fulah siidad go-an oo sanadkiiya iyo qeybtan wixii ka taga in qof kasta oo ardaya oo doonaya wax barta ama shaqaalaha oo halan ka shaqeeya inuu 50% la siiyo scholarship. Marka waa chance weyn, sababtoo ah cilmigu waa waxa ugu qaalisan, waana waxa qofka haga, waana waxa wax bedela. Saddexdaa shayba cilmigay ka yimaadaan. Qofku jihadu u socdo wuxuu ku gartaa cilmiga. Haddii la doonayo isbeddel in la sameeyana, cilmi buu ku yimaadaa. Marka la doonayo horumar iyo hiigsi in la gaadhana, cilmi buu ku yimaadaa. Marka waxaan u aragnaa anagu fursad weyn in jaamacad ka mida jaamacadihii dalku ay maanta scholarship siiyeen, anagoo hore jaamacado badan ula lahayn jaamacadda Abaarso Tech. Markaa qodobadoo dhammaystiranna waxay ku saxeexan yihiin heshiiska. Jaamacadda laftigeedu chance bay u tahay weyn, waayo maxay ahaydey, maxkamadii dalka u sarreyso garsoorkii matalaysa ayay heshiiska la shaqaysan ayay la saxeexdeen. Markaa ardayda jaamacadda dhigta inay internshipkii helaan, cilmi baadhistii inay u yimaadaan, inay capacity buildingkii ay ka qayb qaataan, hadhow toole dadka chanceska markuu shaqo abuurku jiro, khibradooda iyo skillkooda iyo xirfadooda looga baahan yahay in uu ka faa'iidaysto sectorkan ballaadhan si uu usii hormaro oo uu qaato dadka, ma garanaysaa, dee capacity-ga leh. Waxyaalahaasoo dhan bay jaamacadduna ka faa'idaysaa. Waxaa kaloo ka mid ah xagga internationalka iyo publicity-ga iyo magaca waxay usoo hoynaysaa. Waxay u tahay chance weyn in maanta hay-ad dastuuri dhadhaarkii saddexaad uu la saxeexdo. Marka heshiiska oo qodobaysanna qoraal rasmi oo official ah laga soo saari doonaa aanu saxeexnay. Marka waxaan anigu ku koobaya hadalkayga, aad baan uga mahadnaqnay Dr. Axmed iyo tiimkiisa inay maanta chance siiyeen howlwadeennada qaranka ee ka shaqaynaya qaybtan iyo cid kastoo doonaysa wax barato. Waxaa kaloo halkan message uga gudbinayaa dhammaan waaxdaa ballaadhan, sidii horeba dadaalka a u wadeen, cid alle ciddii ka faa'iidaysanaysa inay maanta jaamacadda Abaarso Tech inagu soo biirtay, scholarship ida siinayso qofkii iska bixinaya. Waxaa jira dad baa iyagu iska bixin karaba oo aan scholarship u baahnayn inay ka qayb galaan. Waxaa kaloo halkan taabanaya, waan eegay koorsooyinka bixiyaan, waxaa jira eriyooyin unique oo ay keligeed jaamacaddu bixiso, waayo jaamacad walo dalkiiba waxay leedahay wax u gaara. Khaasatan waxaan aada u taabanaya oon arkay anigu, waayo anigu nin academician aan ahaa oo dhowr iyo toban sano jaamacadana ka dhigayay, dee maamulkeedana ka barahaa. Waxaan aada u arkay qeybta masterta ee specializationka inay ku yihiin, inay unique ku yihiin, oo waa area anu tacliinta muddo dheer baan kusoo jiray. Marka in laga faa'iidaysto qofka undergraduate-ka shahaadada koowaad qaadanaya, postgraduate-ka, tababarada iyo capacity buildingka, luqadda Englishka oo runtii ay unique ku yihiin, oona anigu doonayno weliba qaybta luqadda inaan aada uga faa'iidaysano oo dadkani ay sectorkan ku jira ay ka faa'iidaystaan, oo koorsooyin gaara oo gaar u leeyihiin oo languagekana way leeyihiin. Waxaa kale oo aan halkan ka tilmaamayaa qodobkaa inay ka faa'iidaystaan oo ay wax bartaan. Waxaa kaloo halkan sheegay intii imika 8dii sano u dambeeyey waxaanu samaynay mobilization xagga tacliinta. Markii ugu horreysay way yaraayeen dadka shahaadada haysta marka laga tago garsoorayaasha iyo howlwadeenno marka horeba iyagu jaamacada ka soo baxay, way yaraayeen. Laakiin imika 95% iyo wax ka sarreeya waxa weeyaan ama Tacliim bay dhigtaan ama way raadinayaan ama master bay eegayaan. Waxa weeyaan ilaa gaadhsiiyayaasha, kuwan la yidhaha gaadhsiiyayaasha, kaaliyayaasha, dadka security-ga ah ayaa imanka wax barta. Mobilization baanu samaynay, ugu yaraan ilaa 500 oo qof iyo wax ka badan ayaa wax bartay oo jaamacado kala duwan ka baxay, tababaro kala duwan qaatay. Tirakoobkii waanu haynaa, kolley sanad walba waanu sheegnaa, waanu sheegi doonaa. Marka taasi waxay kutusaysaa qof walba uu guclaynayaa. Maantana waa fursad weyn oo ku soo biirtay tacliintii iyo waxqabadkaa xagga, waayo xitaa waxaanu ka samaynay daraasad iyo documentary filmyo ah tacliintiisa looga faa'iidaystay aanu mobilize garaynay 8 sano ka hor. Waddanka oo dhanna weeyaan, jaamacaddanna waddanka o dhan bay joogtaa, ama cilmi baadhisa ka samayso ama xarumaha ku lahaato ama wax barto. Marka waa jaanis weyn. Aad baanu Dr. Axmed iyo uga mahadnaqaynaa, aad baa u mahadsantihiin.
Mahad celinayaa sida wanaagsan ee aada maanta noogu qaabishay xafiiskaaga iyo heshiiskan runtii wax ku oola jaamacadda iyo bahda garsoorka Somaliland ay wada saxeexdeen. Sharaf weyn bay noo tahay, weliba khaasatan aniga maanta si gaaraan u arkaya cadaaladda waxa weeyaan rukunka ugu muhiimsan dowladnimada, dhismaha dowladnimada cadaaladda ayaa ugu muhiimsan. Dad muslimiin nahay, cadaaladda kolley marka horeba dee diintii baa ina faraysa, laakiinse ku dhaqankeediina in aynu ku darro oo garsoorka aynu uu noqdo meesha aynu aadka u saarayno culays waa muhiim weeye. Weliba maanta oo adduunku Somaliland si gaara u arkayo, inaynu halkan joogno oynu bahda garsoorka xoojinaynaa muhiim bay noo tahay. Adduunka ayna arkaya, waxaa ogtihiin in maanta Somaliland adduunka ay ka taagan tahay meel ka duwantii shalay. Waxaynu aragnay iyada oo dalkii ugu weynaa, ugu xooga badnaa dunida, dalkii Maraykanku, congresskiisina ay heshiis act sharci samaysay, madaxweynaheedina oo uu saxeexay heshiiska actka sharciga oo lagu qeexayo, si cad loogu qeexayo kow waxay Somaliland tahay oo la qirayo. Mar haddii la qiray Somaliland waxay tahay oo la define gareeyeyna, waxa weeyaan tallaabadii ugu horreysay ee la qaado dhinacii ictiraafka. Marka aad baan runtii ugu faraxsanahay maantana jaamacad ahaan in aanu annaguna wixii aanu ka qaban karno dhinaca cadaaladda aanu ka qayb qaadano. Sharaf baanay noo tahay in maxkamaddii dalka ugu sarreysay iyo guddoomiye Aadan aanu heshiiskan la seexano. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaanu matilaa jaamacadaha Abaarso Tech ee dalka, haddii ay tahay Berbera, haddii ay tahay Burco, haddii ay tahay Ceerigaabo, Saaxil, Togdheer iyo Sanaagba jaamacaddu way ka furan. Dadkeennii wax barro, dhalinyaro iyo waayeelba inaanu wax barro, inaanu bulshadii wax tarro, oonu wixii aanu bulshada la qaban karayno outreach u samayno, hadday noqoto training, hadday noqoto shaqo abuuris, hadday noqoto xaggii caafimaadka oonu ka caawino, iyo tii ugu dambeysay oo ah inaanu aqoonta u soo kordhino bulshada. Bulshadooda aqoonteeda ayaa wax ku gaadhaa. Inaan markaa aqoontiina research ahaan, cilmi baaris ahaan ugu soo kordhino. Intaba waanu u taaganahay, intaba diyaar baanu nahay. Aad iyo aad baan guddoomiye kaga mahadcelinayaa howlwadnadaada kale ee nala soo shaqeeyey intii aanu heshiiska wadnayna. Dayib iyo Sharmaarkeena aad baan ugu mahadnaqayaa. Bahda garsoorku meel ay joogaanana waanu soo dhaweynaynaa. Wax alla wixii aanu la qaban karno waan la qabanaynaa. Hay'ado badan oo caalam aanu la leenahay xiriir la leenahay jaamacaddu. Waanu idinku soo waanu jeclahay, rajaynaynaa inaynu isku soo wada xidhnaano, aynu wada shaqayno. Waa guul bay annaga maanta noo tahay. Aad iyo aad baanan kaaga mahadnaqaya, guddoomiye.
Axsan.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة، وهذه جول، دياغو، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.